Imaado aan shacabka Soomaaliyeedna la wadaagno fadhigii toddobaad kulankiisa labaad ee aan caadiga ahayn oo uu marti noogu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Kulanka wuxuu ku saabsanaa warbixin uu madaxweynuhu ka siinayey golaha shacabka waxyaalihii uu kala soo kulmay Dhuusmareeb 2 iyo go'aanadii iyo heshiiskii ka soo baxay. Wuxuu noo sheegay heshiis siyaasadeed in loo baahan yahay, laakiin haddana wuxuu caddeeyey heshiis siyaasadeed in Baydhabo lagu gaaray 2018-kii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wuxuu kaloo sheegay London in lagu soo heshiiyey in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto, laysla wada qaatay, dowlad goboleedyaduna ay joogeen, beesha caalamkuna ay joogto. Wuxuu kaloo noo sheegay in shuruucdii loo baahnaa in doorasho qof iyo cod lagu galo xukuumadduna ay soo diyaarisay, dowlad goboleedyadu Baydhabo ku soo ogolaadeen, labada aqalna ay ansixiyeen, ayaduna inay tahay wax jira. Wuxuu kaloo sheegay in wada hadallada iyo isfahamka hadda la raadinayo inay mar walba in la wada hadla aan heshiina ay tahay oo la rabo in dadka Soomaalida ay heshiiyaan, laakiin marna aan laga gudbi karin, maadaama aan ahay ilaaliyaha uu yidhi dastuurka iyo shuruucda, in sharcigii doorashada iyo waktigii doorasho qof iyo cod in qabtay lagu heshiiyo inaan meelna looga gudbi karin. Wuxuu kaloo sheegay inuu diyaar u yahay inuu madaxda kale ee dowlad goboleedyada mar kale la fadhiisto Dhuusamareeb sidii lagu ballansanaa 15-ka, kadibna wixii ka soo baxa uu kula soo noqon doono baarlamaanka oo ah aasaaska dimuqraadiyadda iyo haykalka dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaguna waa u hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeedna, waxaan u sheegaynaa in doorasho qof iyo cod ah aysan weli inay rajadeedii jirto, aana codkii keeni doonno insha Allah, doorashaduna ay waktigeedii ku dhici doonto dastuuriga ahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka sugnaa un waa madaxweynaha oo ka soo laabta Dhuusamareeb ee ku soo laabta golahan, warsanna Ilaahay ka soo yeersiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo qof walbana waxaan u soo jeedin lahayn dadka ha loo turo dowladnimada, maxaa la yidhaahdaa, aan gaarsiino ilaa meesha ugu dambeysay. Hadda waa noo dhisan yihiin dowlad goboleedyo, dowlad dhexe, waxa noo haray degmooyin iyo shacabka inaan dowladnimada gaarsiino. Ayadana waxaa lagu gaarsiin karaa ugu horey shacabka inaan dareensiino doorasho qof iyo coda inay u timaado gurigooda ugu timaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.